Saddexda qodob: the people that we are serving for, dadka aynu adeegayno iyo dabeecadaha uu ibni aadamku leeyahay, iyo bal hadda marxalada aynu gacanta ku hayno. Ilaan qofku khaladkanaa jira, sidanaa la yeelay, minaa cidda la gacanta lagu hayo ee xal loo raadinaya waa dad caynkee horta. Dhuxul kulul nin dabka ku hayaa la leeyahay, tanaa dhacday, tanaa way dhici maa, intaa inka badan baa dhici. Marka resistance people, nacam, dadka loo adeegayo iyo dabeecadahooda bal hadda inaynu dayno. Ta kale, encouraging, xogaa teamworkiga iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo shaqada aad qabanayso iyo cidda aan dan ku qabin sida ay u aragto, iyadana waan dayi doonaa. Ugu dambayn, sheeko yaroo eagle la yidhaaho amba gorgor ayaan insha Allahu tacaala ku dambaysiin doonaa. Marka waxa weeye, waa maxay caqabadaha isbeddelka maanta? Haddaad tidhaahdo, "Walaalayaalow, noloshan aynu ku jirno tu ka wanaagsan aynu raadin." Codka ma la maqlaa horta mise maygaan isticmaala? Waa diyaar isaguna ya. Waa mahadsantihin. Marka aynu leenahay, haddaad maanta tidhaahdo, "Soomaaliya walaal, waxaynu nahay dadka adduunka maaragtay Horn Africa innaga iskale, Geeska Afrika oo dhan, qaybta doona baa ka joogay, laakiin Geeska Afrika oo dhan Soomaalida innaga iskale. Sidaas awgeed bal haddaad tidhaahdo maanta, "War adnaynu mid noqonno, aynu walaala noqonno, aynu danteenna ka shaqayno, oo wax adna kuu dana anna ii dana aynu ka shaqayna," aad tidhaahdo, dad caynkii aad la kulmi doonta amba maxaa kula kulmi doona amba dadku maxay ku odhan doonaan? Waa marka natiijo la gaari waayo kow. Waa marka dadku isbeddelka loo wado ay u arkaan wax iyagu ay dantoodii ku waayayaan, dabeecadaha ka yimaada. Sidaas awgeed waxa dhacda, dadka markaad wax u sheegto, biniaadanka markaad wax u sheegto, qoraalku labada dhanba waa isku waa xidhiidhsan yahay. Waxaa jira shakhsiyaad markaaba laga dareemo whether they accept or not, inay talada qaateen iyo in kale markaaba laga dareemo. Waxaa jira mid goor dambe laga dareemo. Waxaa jira mid qarsoodi ah. Waxaa jira mid shakhsi ku kooban. Waxaa jira mid kooxaysi ahoo ma tanay keeneen maantana, innagaa garanay, afartayna aynu isu nimaadna, ha ahaa waynu qarxine, hebeloo lasoo qarxi. Mid xanaaqsan oo gacan qaad leh, mid qabow oo aan la dareemin whether is accept or not, inuu talada qaatay iyo in kale, mid aan laga dareeminba dareenka naftiisa ku jirta. Marka waxaa la yidhaahdaa zoo. Zoo bay yidhaahdaan gaaladiyo. Zoo waa meesha xawayaanka xoolaha, xawayaanada duurjoogta ah lagu xanaaneeyo ayaa la yidhaahdaa zoo. Marka qofayn wax la yidhaah baa jira oo luuqadaha lagu qurxiyo. Tusaale ahaan, geed baa yidhi gudinay yimaad goyse. Geed ma odhanoo waan ognahay, laakiin it is the beauty of the language, waa qayb qurxinta luuqadaha ka mid ah. Dacawaa tidhi wale reerkan ogaama guura inayna odhan. Haddii la yidhaahdo luuqaday ku hadashay amba goormay hadashay amba dacwada halkee joogtay baa hadashay haddii la yidhahdo, su-aal kalaa meesha ka dhalan. Laakiin waxaa jira wax aan fiction ahoo haddana community acceptance leh, nacam, dadku ay ku ahaysan. Marka wuxuu yidhi, baadida nin kula daydayaa jiro daalla kaa badan, inaad heshana aan doonahayn daayinabidka. Qof aad walaal kaa moodayso oo kula socda ayaan haddana adiga ahayn, haddana kula socda. That is the type of the people. Ta kale waxaa jirta waa shaksi wejigiisa laga dareemo aragtida iyo mowqifka uu qabo, inuu taladaada qaatay iyo in kale markaaba laga dareemo baa jira. Waxa kale oo jirta, haddaad cilmi maaragta ama daraasaad ku samayso dabeecadaha dadka, waxay ama kala kulanto xawayaano kala duwan ayaa dabeecad dacawaa tidhi, diin baa yidhi, kani baa yidhi. Marka kii baynu maanta samaynaynaa. Baalkan waxaa la yidhaahdaa dameer farow sooma, zebra crossing. Meel waxaa jirta laamida laga gudbo oo caddaan iyo madowle sooma, zebra crossing. Waa baalkana loogu magac daray zebra crossing. Zebra crossing halkaa laamidee laga gudbo, dad waxaa jira dabeeciyan Haddaad wax u sheegto iyo haddaad tala siiso iyo haddaad bakshay siiso, talada aad u soo jeediso aan marnaba kaa qaadanayn, waayo ranjigaasi laamida marsana, geeluna waa maraa, adhiguna waa maraa, awrtuna waa martaa, cid waliba waa martaa. They will not accept your idea. Fikirka aad waday kaamaba qaadanayaanba. Marka dad dabeecad sidaali waa jiraan. Ummaddan xunaysadaneen waxba fahmaynine. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo le war jahanaba iskaga kaalaya lalahaa, ma tuug been alaabaa tahay, waxba noo sheegin soma. Marka this is, nacam, integrityga dadku waa ku badan yahay. Dad waxaa jira dabeecadaha diinka leho, diinku dabiiciyan markaad u soo dhowaato waa isqufulaa sooma. Dad markaad wax u sheegis tidhaahdo iyagu iska kaa qufulaa jira, war xaqu sidan maaha, tiree ka balan bayba kugu noqonba gebigooduba. Waxaa jira dad inay kula dagaalamaan amba gacanqaad sameeyaan amba ay maaragtay cidda dadka wax wada amba dantooda ka shaqaynaysa dhib u geystaan diyaar u abaa jira. Waxaa jira dad aan laga shaqayn karinoo shaqadiina aan qabanin, cidda ummadda wax u qaban lahaydna ayna ka ammaan helin. Dhaca iyo dilka iyo boobka geesinimo u taqaana. Nin rageed ceel ummadda u qod la yidhi, ninka aqal ka dhistay nin rageed wax ka qabsaday de. Shimbirta ooman xitaa dembigeedu isagu saaran yahay. Shimbirta ibni aadan ka tago, xoola ka tag, shimbirta oonta xitaa dembigeedu isagu saaran yahay. Suma latus'alunna yowmaidin cani naciim. Waana la isweydiin doonaa, waana la iskula xisaabtami doonaa. Waxaa kaloo jirta dad yidhaahda annagu laandheeraanu nahayo, annagunbaa wax sheegnay, waxbana looma sheego. Madigoo laangaabo, maadoo haybtano, maadoo halkaa ka soo jeedo, maadoo kan dhashayo, annagu laandheeraan nahay, waxbana looma sheega, annagunbaa dadka wax u sheegnay. Waxaa jirta dad mar kasta in iyaga uun la caawiyo diyaar u ah. Waa dabiicadii ibni aadamka waxaan idiin sheegaya. Dad waxaa jira mar walba diyaar u ah in iyagun la caawiyo. Waxaa la yidhi bisadu adduunyada halkii la tagaba way dawarsataa uun. Aniga haddii jiingadaa laysiin lahaa, aniga haddii wax layla qaban lahaa, aniga haddaa abal yar lay qoli lahaa, aniga haddii in yar lay dhiibi lahaa, anigaa kala qarxin lahaa, anigaa kala kicin lahaa, anigaa kala this is the nature of the people. Waxaa jira dharkan sita ka warrama, aniga quruxdayda ka warrama, labiskayga ka warrama. Looma baahna labiskayga, looma baahna quruxdayda, looma baahna. Bulshadu waxay u baahan tahay, bulshadu waxay u baahan tahay baahida haysata inaynu xal uga raadino, ee oon leh, ee haraad leh, ee colaad leh, ee caafimaad darro leh, ee jid la'aan leh. Nacam, sidey u weydaa ummaddu, sidayna se wax ugu qabanaa? This is the homework. Nacam, psychological inaynu inagu isweydiino u baahan. Waxaa jira wiyishu baa la yidhi beeraha ma cunto, laakiin dhammaan intay wada qoday ka tagtaa. Dad waxaa jira wixii ummadda loo qaban lahaa dhoobeeya, laaqa, Qasa. Shakhsiyaad baa idinku soo dhacaya soo maha, aad meel ku ogeydin aan la kaaseebin. Anoo tababarkan bixinayo nin xagga dambe maalin ka qoslo, saan ku yidhi adeer maxaa? Suu yidhi iska socooday adeerkayaan meesha ku arkay. Dad badanood gargaranaysaan baa meesha farfadhiya soo maha. Yeah, that's the reality, that's the reality. Waxaa jira dad la yidhaahdo backbenchers oo kuraasta xagga dambe fadhiisto oo hurdo ka yara gala. Dad waxaa jira caajis inay ummadda wax u qabto loo bixiyo. Waxaa la yidhi waa farxaan diiriyo calaacal baa la yidhaha. Marka horeed soo qaadato waad faraxsan tahay, waa la qayliya, maanta dee wuu baxayaa jaadku fooxa ku rid nebi salli caleh. Haddana in yar waa la diiriyo, waa la soo aamus. Marka dambena maxaa igu watay baa la gaadhaayo baalkan baase qayrkay. Anoo tababarkan bixinayo nin xagga dambe maalin ka qoslo, saan ku yidhi adeer maxaa? Suu yidhi iska socooday adeerkayaan meesha ku arkay. Dad badanood gargaranaysaan baa meesha farfadhiya soo ma. Yeah, that's the reality, that's the reality. Waxaa jira dad la yidhaahdo backbenchers oo kuraasta xagga dambe fadhiisto oo hurdo ka yara gala. Dad waxaa jira caajis inay ummadda wax u qabtaan, inay dadka wax u qabtaan daayi. Iyagu qofku markuu hurdo rabuu haamaansadaa soo ma? Cid hurdoo haamaansata ka warrama. Nacam, caajis iyo ya ragga qayilaa markay aada u qayilaan bay Inta hore u dhan waa la qayliyaa. Badawey, jaadka magac baa loo bixiyo, waxaa la yidhi waa farxaan diiriyo calaacal baa la yidhaha. Marka horeed soo qaadato waad faraxsan tahay, waa la qayliya. Maanta dee wuu baxayaa jaadku, fooxa ku rid, Nebi salli caleh. Haddana in yar waa la diiriyo, waa lasoo aamus. Marka dambena maxaa igu watay baa la gaadhaayo, baalkan baase qayrka iga reebay, maxaa igu dilay, maxaa iga reebale. Siday u qaylayaan u dhawaaqayaan, ugu dambaynta gacanta fidinteedaa dhib ku ahaata oo si message buu qoraa: "Highlandeda ku hortaalla ii soo dhiib." Kan ku xigu u qoray haddaba. Yeah, that's the nature. Dad dabeecaddaa baa jiro sidaas. Waxaa jira dad sida maaragtay jirjiroolaha hadba qayb ah. Ma aha inaad, wuxuu yidhi, maskaxdaadu yay noqon maqa lagula leeyahay. Adigu waa inaad noqotaa qof xaqa u taagan. You have to speak the truth. Run. Hal khalad baa dhici, amba askari bay gacani ka baxsan, amba shicib baa askari wax ku dhufan, dad baa isku dhici, waxbaa dhici. Hal khalad, walaalayaal, markuu inaga dhaco, waxa wanaagsan inaan khaladkii 100 khalad laga sii dabagelin oo intaa lagu koobo, intaa un ay dhibku taagan yahay un lagu xaliyaa wanaagsan. Marka dhibaato kastoo meel ka dhacda, inagu youtuber ahaan inaad buunbuunisaan amba maaragtay xumaan loo adeegsado maaha. War dadka walaalaha halkaa isku haysta in la xaliyo, dhibaatadaa la gaadho, ciday ku tan lahay la isu tanaasulo, cid kaliya dhibaatadu intayna intaa nagaga sii faafinayno. Marka waxaa jira dad markay mucaaradka la joogaan waa mucaarad, markay muxaafidka la joogaan waa muxaafid, markay dowladda la joogaan waa dowlad, markay sheekha la joogaan waa sheekh. Marbaa uu is iloobiyo isagoo dumar badan ku dhex jiro, iyagu inuu ka qayb yahay buu ismoodaya, isagoo nin u odhan haddaanu annagu haweenka nahay. Adigu war adigu kuma yara jirtid xaggan uga eeg. Nacam, kolba halkuu joogo uun iyo maaragtay oday jirjireelo. Waxaa jira kolley sheekadana waad ka maqasheena, jiirku waxaa yidhi jiir bisad ku faanay haddaad aragto hog baa u dhow. Janankaa walaalkaya, maayarka magaalada abtiye ah, madaxweynahan habaryartay qaba, min kale. Nacam, isagan maaha waxa kula hadlaya, cid kaloo xil haysa ayuu awoodeed inuu adig ku adeegsado, beenuu leeyahay ku mariyo isku dayaya. Marka we have to think waxan aan qoraya. By the way, shay kasta ood qorta, wax kasta ood sheegtaay, wixii wanaag ka yimaada adigaa iskale, wixii xumaan ka yimaadana adigaa iskale. Suma latus'alunna yowmaidin cani naciim, waa la isweydiin doonaa. Marka at least waa inaynu noqonnaa wax ummadda anfaca oo ummadda mideeya oo ummadda dantooda ka shaqeeyo, adna Ilaahay ugu dhowaato maalinta yowm alqiyaame, aanad ku ceeboobin. Iyaa wanaagsan inaynu kaga shaqeyno. Ta kale, waxaa jira shimbirtan waxaa la yidhahdaa guumaysow. Marmar unbay ciyaroo foolxun qaylisa. Idinkii ummaddii oo shiray oo heshiiyey oo walaaloobay oo midoobay oo wanaaggiis la gartay unbuu oday yaroo ama gunti foolxunoo xaggaa dambe inta badan fadhiistay hal kelmada odhan, wixii dhammaaba uu kaa kala kici. Waxaa la berigii Ingiriiska iyo Talyaaniga ee odayada joogeen baa dee odayadu Talyaaniga, Ingiriiskan iyo marti unbay u arkaan, ugaasyada iyo suldaamada iyo waxaan unbay u tagaan. Garaadkii buu yidhi, yidhi, "War garaad, ummadda waan qaybsanaynaa, adna waxaad u qabata sheego, adna waxaan u qabtaan sheegan." Markaa Ingiriiska iyo Talyaaniga waxay soo bandhigeen dee jidkii iyo caafimaadkii, iskuulkii waxay qabteen. Ummadda waan qaybsanaynaa, inta ku raacda kaxayso, anna inta ka waan kaxaysan. Suu yidhi, "Waa sax." Suldaankii, garaadkii baa la yidhi, "Hor hadal." Garaadkii intuu cumaamada qaatay unbuu yidhi, "Annaga iyo laa ilaaha illa Allah waan kacnay, ninkii gaal ku hadhay waday kuu taalla." Hal qof uma hadhin. Waa laga waad garay soo ma? Qof dadka kaa wada kaxaysta oo hal kelmaduu yidhi saameyn weyn kugu leedahay ayaa jira. Marka we have to think wide. Marka waxaa la yidhi dacawadu khayaamaday taqaanaa, soo ma? Dad waxaa jira khayaamo lehoo dhibka inay wajahaan inta badan ka soo maaragtay ka waabta. Waxaa la yidhi libaax baa xawayaankii uu shiriyey, wuxuu yidhi, "Caana ha lay soo liso." Amar buu bixiyo, geed buu seexay. Xawayaankii kale isku soo hadhay. Caana ma rabee garo, caanaha cidda keentuu rabaa inuu gooni ula baxada, maadaamuu hilibka dacawa. Intay sii fikirtay bay tidhi, "Sacan ka soo lisiya, idinku ciddii u geyn lahayd sii diyaariya," because halista halkaasay yara diidanta. Marka cid halista ka wan soo soc, Cid halista ka waawanaysa ayay iyaa jirta oo inta badan dhibka diida. Ta kale, dad waxaa jira qarsoodiya, ha u badnaadaan youtuberadu, raallina ahaada, isagoo xaafadoodii dhex jooga oo aqal madhan ku jira oo bilaanoola ayuu odhan haddaanu beelweynta nahay waanu diidnay. Online qol yar buu tiriig yar ku xidhan, wuu soo fadhiisan, waa in sidaa laga yeelaa, waa in la dagaalamaa, waa in waxaa la yidhi ምላስ ለራሱ ተደብቆ ሌላውን አካል ያስደበድባል። Af Xabashiga ma taqaanin? Inta Amaaranyaga taqaanaa farta taaga. Carabku isagaa caytama, dembigana isagaa geysta, laakiin isaga waxba kuma dhacaan. Maxaad waxaa u tidhi? Amba dheg baa jabta qofka, amba gacan baa jabta, amba dakhar baa meelahan kale ku dhaca, amba ilkahaa daata, isaga waxba kuma dhacaan. Marka youtuberku waa carab. Marka carabku waa inuu khayr ku hadlaa, wanaagsan, wax wanaagsan falo, maadaama ina cidda youtuberka ayna waxba ku dhacaynin, dad masaakiinihi cidla isku laynayaan, dad masaakiinihi dhibtu gaadhayso, khasaare ummad kale usoo hoyanayso. Marka we have to think widely, nacam, si ballaaran inaynu u fikirno ayaa loo baahan yahay. Marka dadka qarsoodiga ah waa dabeecadda maskabaynayan. Waxaa jira dad jidh waaweyn oo qaab waaweyn oo ciddii wax qaban lahaydna ayna ka ammaan helin. Bahalki youtuber kalaad inaga garab furteen miya? Ma yara joojinaa ya? Ha, maya, soundiga ay soo gaar. Dad waxaa jira qaab waaweyn oo jir weyn oo wax matarayaala, ciddii wax qaban lahaydna aan waxba u banayn, aan booska u banaynin, amba fursadda siinin, amba ciddii fursad qaba is tidhaahda meelay ka martaa ayna helin baa iyaguna jira. Rahu baa la yidhi adduunyada halkii la tagaba waa isku cod. Haddaad Jarmal tagto, haddaad Jarar tagto, haddaad Fiiq tagto, haddaad Talyaani tagto, waa isku codun. Qof waxaa jira adduunba intuu yaqaano un inay wax tahay, waxba kama jiraan adiga taada. Tani 40 sanaan halkan ka shaqaynayo, wax alla yaalo wax ma aragaydi socod sidana kaagan yaree shalay ii yimi halkeed 20 sano, 2 sano ka hor dee sanka lama xidhan jirin corona ka hor, sooma? 40 sanaan soo shaqaynayo sanka maana xidhan jirin, dee corona hadduu yimi waa la xidhan ya, soo ma? Dhibaato aan hore u dhicin hadday dhacdo xalkeed lehde. Furaha aqalkayga furo unba aqal kasta furo miyay noqonaysaa? Ayhono mayono ma noqonayso. Marka intaa taqaanidun maaha cilmigu, waa inaad in kale inaad kororsatana isku daydaa. Ta kale, dad waxaa jira cidda wax sheegaysa amba cidda wanaagga ummadda ka shaqaynaysa inay dhibaato u geysato isku dayda. Waxaa kale oo jirta sida dadka xumaanta ka shaqeeya ay isu bahaystaan, inta wanaagga ka shaqeysa ay isuma bahaysato. Ummaddan deegaanka waa in la mideeyo. Deegaanku waa doontii Nebi Nuux, nina kama degayo. Waraabaa saaran, yaxaas baa saaran, shabeel baa saaran, cid kastaa saaran. Iiga deg ma noqonaysaa? Ninna ma tegayo. War kolley wada joog hadday inoo tahay, inagoo isku niyadsan inaan wada joognaa kama fiicna. We have to, nacam, inaynu dadka wanaagga u sheegno. Adna waa kuu xasanaad, if iyo aakhirabana waa kuu guul, ummadaadana waa u dan. Xumaan haddaad ka shaqayso aynu halkan iskam iskaga siino, adduunna noloshan silica aynu kaga jiro, aakhirana waxbay nagaga horreynin. Walaalkaaga ku garab taagan iyo walaashaada ku garab taagan aynu isku dulmannahay wadankiis, nacam, dhan walba khasaare inay noqoto waa laga fiican yahay, sooma? Nacam, sooma hadda, sooma? Marka inaynu inagu si ballaadhan kelmadda yareed qorayso, cid walba waa la weydiin doonaa, cid walbana waa la su'aali doonaa. Ta kale, shinnidu waan ognahay waayaheeda. Shinnidu waxay tusaale u tahay midnimada. Cali Mooge Geedi baa leh gabaygan. Shinni yahay, wuxuu yidhi horta sheeko yar bule YouTube-ku ku jira, you can get it from there. Cali Mooge Geedi oo gabayga shinnida haddaad ku dhufato YouTube-kaad kelis. Wuxuu yidhi BBC dan dhegaystay, Allah u naxariisto, 2002dii buu dhintay European calendarka 2012, markaa 23 sano meelahaas uu mootan yahay ninkan. Wuxuu yidhi BBC dan dhegaystay, Masar buu shir ka dhacay markaa, oo shir ka dhacay Masar oo caalamaha hay'adaha caalamku isugu yimaadeen, oo adduunka inay cunto yaraani soo food saarayso laga cabsi qabo. At the same time, buu yidhi, warkii ku xigay waxa uu noqday shinni bamkan weyn markuu dhaco qaybtan hadha maxaa la yidhaha? Maar, I don't know. Inta tagta qumcu, gumcu waa inta tagta, inta soo hadha ee cylinderka sida mooyahoo kalea maarta, maartii oo geed dul saaran ayay shinni malab ku samaysay. Waxay weyday waxay ay ku samaynaysay cid u samaysay weyday. Marka labada sheeka isqaban waaye, ciddii cuntada u samaynaysay oo hubkay isku gumaadayeen cuntadii ku riday iyo iyagii oo ibni aadankii cunto la'aan ka shiraya. Waan isfahanay soo ma? Sheeka say arrintu isu dabamarsan tahay. Wuxuu yidhi shinni yahay adaa maamul iyo maatiqaad bale, adaa ismaamula, adigaan masaal dowladeed kugu maseertaa, midnimo iyo horyaal iyo adaa moole, adaa meelo tiigsaday, mitid iyo dadaal iyo adaa mooro kaydsaday, adigaa macaan habar adduun meel ka buuxsaday, muran iyo ismaandhaaf adaan maalin ku hadlayn, iyadoo 50 kuna oo 100 kuna oo 200,000 oo midha way shaqaysataa, shanqadheeda lama maqlo. Afar tolkayoo bilaa nooloo qayalayana qayladoodan ka seexan waaye. Right, recordkay kugu dallici, iyagaa qayliyin, waxaanoo buuqi waa maxay mada? This is the nature of our people. Marka wuxuu yidhi adigaa macaan habar adduun meel ka buuxsaday, muran iyo ismaandhaaf adaan maalin ku hadlayn, adigaa madaax iyo mijiyo muxuu ahaa meel dhexaadba leh. They are workers. Boqoradaa maamusha, ugaaskeedu waa boqorka, naagtaa maamusha, lab dhadig yaa maamusha. Waxaa jira nurse, qayb caafimaadka heefka goobta malabka lagu samaynayo. Tusaale ahaan waxaa soo gashay qorato, heefkii qorataa soo gashay, bahashan wasakhada awood ay ku saaraan male, soo maaha? Way laamineed gareeyaan, xabag bay ku xidhaan gebigeedaba, urna male, soo soco, urna male, sinjiirna ma bixiso. Shaqaalihii gudaha, nursigii gudaha ayaa kafanta gebigeeda, way xidhaan. Waan isfahanay soo maha? Waan isfahanay soo maha? Waxay leedahay workers shaqo taga, waxay leedahay Liyu Boolis, ciidanka difaaca oo wixii soo weerara inagu markaan kuranayna tayna qaniinta waa maaha workerska, waa defense forcegeeda, makalaakiya saraawiidkeeda wey, waa ciidanka difaaca iyay leedahay. Waan isfahanay soo maha? Nacam, kala amar qaadashay leeyihiin. Qayb boqorada malabkeeda qura diyaarisaa jirta. Malabka caadiga inu inagu cunno ma cunto boqoradu. Royal jelly, royal jelly ayaa la yidhaahdaa malabka ay cunto iyadu lama helaba, keligeed baa loo sameeya, keligeed baana cunta. Waan isfahanay soo ma? Marka wuxuu yidhi adiga madaax iyo mijiyo meel dhexaadba leh, qofku maagay micidaadu waa kalama maarmaane, muruqyada dhaqaalaad u tahay macalinkooda iyo maqaalaha wargeyska iyo xilligu mahadha kaa reebiye. Moqoriyo waxaan kugu ogaa miixigii golise, inaan miid ka dhuunyada rasaas maanka kuma hayn. Hubkan aad malabka ku samaysay anuu dad ku laabaan u samaystay, xariifad yahay, halkan maxaad ka soo toontay weydiinayaa, mogtahay. Wuxuu yidhi inaan mid ka dhuunyada rasaas maanka kuma hayn, adaa noo macnayn kara waxay maadu kaa tahay, sideed malab laquutiya gantaal meel isugu keentay? Isma qabato soo ma? Sheekadu isma qabato. Waxay tidhi idhegayso yaa aadami, xariif nadiif baa tahay, idhegayso bay tidhi. Ilaahay dharaartuu alkumay muulka dunideenna, Ilaahay markuu dunidan abuuray aadamaa mas-uul looga dhigay maamul taladii. Ibni aadam baa loo dhiibay dee talada, xawayaano kale looma dhiibin, soo ma? Waxay tidhi aadamaa mas-uul looga, iyadii baa jawaabaysa, aadamaa mas-uul looga dhigay maamul taladii, iyagoo macaankii jannada midigta loo saaray marwadiisii Xaawe ibliismaanka ka haleeyey. Maansaar hinaasay liq tidhi mayna celin waa. Mageenyada ha cunin baa la yidhi, waan u muubsaday geedka. Waxaa la yidhi ibni aadamka isagoo laba qof baa la yidhi war geedka un ha cunina, wax kasta waa idiin fasax. Geedkii bay cuneen. Amar diidada ibni aadamku waa common course, waa common course. Innagoo 120 milyan maamulo Etoobiya, maxaad malay? Maxaad malay? What you expect? Wanaag inaad iska wada fidato lafteedu, inaad iska wada filato waa khalad, iyadaaba khaladaba. Waxay tihi markaa mageenyada ha cunin baa la yidhi, waana muusaday. Masiibada kolkay iibsatay mawlo garata.
Faatixada waxay badisaa markay dhibaata qabsato, inta kale Ilaahay ma xasuusato. Ya, ma xasuusato. Ya makhrib iyo jannada looga tuurmuuni subaxeed, malyaan iyo malyuumaad sanay qaxu maleegneede mada waxay tihi madanaha dab way suri taqaan, waanay murugta. Runta way ka meeraysataa, waanay murantaa. Horu socodka way maagan tahay, waanay moog tahay. Madaafiicda way huri taqaan, waanay madhataa. Buri madaxtooyada jeceshihiin bay tidhi, mana taqaanaan. Ee waxa madiga Qaabiil ka dhigay waa midnimadiid. Qaabiil Habiil muxuu ku dilay? Walaalkii. Waxa madiga Qaabiil ka dhigay waa midnimadiida. Miyir socodkii baa dhaamay iyo mooye tumidii. Hubkan waad isku mariseen doqmaadiine, mooyihiinii iyo masaftiinii dib iskaga noqda bay tiri. Waan isfahanay soo ma? Ya, waan isfahanay soo ma? Marka nolosheenii inaynu iskaga noqonnaa inoo ron. Gantaalkan iyo hubkan iyo qorigan akayga waaba inooga daray. Inagoo halkeennii iskaga noqonnaa lainoo qaatay. Waan isfahanay soo ma? Shinnida, shinnidu by the way waa Suuratu Naxal baaba jirta soo ma? Suurad dhan baa ka sheekaysaa. Nacam, inay wuxuu cibaaro tahay. 100 indhood bay leedahay baa layidhi, iyo maxaa layidhi 100 ilkood miyaa layidhi. Scientific waad yaabi haddaad bahashan sii akhri. Dhoodaan Allah u naxariisto wuxuu yidhi hadday malab shinnidu toonsato oy meel tif kaga siiso, maxaan idin leeyahay inu shinni noqono inagu, iyadoo 100 kuna bay aayar iska wada joogtaa soo ma? Inagoo afar maxaynu gam isaga siinaa marka? Waan isfahanay soo ma? Wuxuu yidhi hadday malab shinnidu toonsatoy meel tif kaga siiso, intay tuduc walaalaca tahay oy toobadda u jeedo, heshiis markay tahay madimadeeda ay walaala tahay, geedaha taraxan kama naqaan miday ku taallaa, ma lama maqlaba, waayo shaqadeeday iska wada tahay, iska bahlaysataa. Markayse taraqa guuraysa ay bela taftaafayso, tu waliba anaa talinayay kob isla taagtaa. Markaasay dhawaaq tay odhan midibo taagteed, xiinkeedii qayladeedii ayaa u taga cadow ka taagron oo reerkay tigtiganaysay baa toobka loo guranay, sidaan loogu turin baad dabeed wada taqaanaan soo ma alla oo shinibaaba halkan ku jirtee. Wax alla yaalo waxay malab haysay waan ibni aadanku inuu axmaq yahay waxa kuu caddaynaya. Shinnida intaad aragtay leeg buu inuu xooggeeda isla cuno la cuno ku talagalay. Aniga shinni miisa ya soma. Wuxuu yidhi Dhoodaan gabay kale oo Allah u naxariistee, wuxuu yidhi dhuunyaalaha markuu ka hadlayey, wuxuu yidhi dhuunyaalaha inay muxuu ahaa gabaygii? Wuxuu ahaa haddaan eegno dhuunyaalaha iyo anigan dhoodaana, ibni aadannimo aan yari u dhashaan yari ku dhaamaya buu yidhi. Geedaha dhibka iyo howlkarnimu igaga dheeray. Waxaan dani inoogu jirin, ummaddana dani ugu jirin baynu wakhtigeennii iyo maalkeennii iyo waxeennii oo dhan ku baabi'ina. Waan isfahanay soo ma? Marka we have to be a bee. Shinnida dabeecaddeeda waa inaynu yeelanaa. Waan isfahanay soo ma? Innagoo intaasoo milyana inaynu aayar wada shaqaysano. Intaasaan qaybta shinnida aan ku koobi, raalli ahaado. Teamwork marka 11-ka amba 12-kaba hadday gaadho, qoraalada waa lagu yareeyaa tababarada. This is the way of training. Markaas muddo badan baan macalin soo ahaa bahale. Marka 12-ka markay gaadho, qofku akhriska waa ka caajisa. Marka sawir baa wax lagu tusaa inuu wax u qaato. That is why I make it a picture. Laakiin isagoo qoraalana waan hayaa. Ya, waan isfahanay soo ma? Waana kaftan, waana funny, waana caajis ma yeelanayo markuu tababarku sidan yahay. Marka teamworkigu, guddi ku shaqayntu, saddexda nin tiir bay wada sidaan. Waddadu halkaa waa ka kala go-anta. Marka ka u horeeya markuu gudbayo waa inay labadaa dambe u samirta sooma? Ka bartanku markuu gudbayo waa inay labada koonayaashu samraan. Ka u dambeeya markuu gudbayo waa inay labada hore u samraan. Maxay tiraa Soomaalidu? Qur'aan dhammaantii wuxuu hoos yimaadaa kufuwan axad. Team work gebigii wuxuu hoos yimaadaa sawirka. Cid waliba mar bay waajib tahay inay gargaar bixiso.
Cid walbana mar bay waajib tahay in gargaar la siiyo. Waa isla garanaysa dad isdareelay. Marka aniga gargaar la iiga baahan yahay haddaan bixin waayo, markaan u baahdo maxaa la ii siin waayo inaan u duday? Ma garba garma garma. Marka waa inaynu miisaannaa waxaynu maaragtay inagu aan halayna. Ta kale, success in life, guushu Soomaalidu waxay moodaa straight line, ihdina siraat almustaqiim, wadda iska toosa. Ma toosno. This is the success road. Jidka loo qaado guusha waa sidan: waa guntin badan yahay, waa caqabad badan yahay, waa daal badan yahay, waa aflagaado badan yahay. Sayid Cabdullahi Xasan baa la yidhi Soomaaliyay ugu daran tahay, oo wuxuu yidhi cidda iyada danteeda ka shaqaysay ugu daran tahay. That is the fact, waa xaqiiqa, solid evidence, waa caddayn weeye. Marka lama helo, lama helo wadaado waxaan cidi ku hawshoon. Naftaa loo hantaaqaa waxay hiigsa leedahay, iyadana la huraa. Ee guul aayar inta sida liiftiga loo soo fuulo oo taray kabal fadlan taleefonka aad la soo waa mashquul yalla ma jirto taas. Haddaad sugaysana adunbaa ku daaliye. Kadaloob wax ku yimaada ma jiro. Xagla laaban bay tiraa Soomaalidu, xoolo kuma yimaadaan dayno, kuma yimaadaan aymadan. Marka we have to think inay nacam intani inaga xigto teamworkiga iyo guddida inay inaga xigto waa hawshaas oo dhan. Ta kale, Soomaalidu geesi waxay u taqaanaa cidda wax dulmida amba gaf geysata amba xumaan geysata amba wax boobta amba wax dhacda. Laakiin geesigu kaama. Geesigu waa ka ummadda caawiya, taakuleeya, walaalnimadooda ka shaqeeya, midnimadooda ka shaqeeya. Liiti baa lagu arki, doqon baa lagu arki, laakiin ma maantoo doqon lagu yidhaa iyo berriyood jahanamo ku waarayso fiiha abada, kee ku roon? This is your choice. Nacam, labada loo baahan yahay inaynu kala door bidno waa kuwa weyn. So ha noqonin qof ummadda ku taagan ee noqo qof ummadda u taagan. Sawirkaa hadlaya sama ya, sawirkaa hadlaya sama ha. Inaynu noqono maaha qof ummadda. By the way, colaadda iyo xumaanta iyo xasadka iyo saboolnimadu waa walaalo. Wanaagga iyo horumarka iyo walaaltinimada iyo isqadarinta iyo horumarkuna waa walaalo. Marka haan waxaad ku shubato unbaad ka soo shubata. Dhiilkaaga haddaad caanan ku shubatana caanunbaad ugu tegi, haddaad malab ku shubatana malabunbaad ugu tegi, haddaad sun ku shubatana sun unbaad ugu tegi. Marka dhiilkeenna waxaynu ku shubanayno, dhalinyaro, we have to think nacam inaynu inagu taa ka shaqayna ayaa loo baahan. Ta kale, islaantan iyo odaygani waxay lahaayeen dameer. Marka dameerkii bay fuuleen labadoodu, dameerkii bay fuuleen. Waxa dhacay, labaa ka hor yimi, waxay idhahdeen war labadan axmaqiinta ah ee neefkayba mujaahidka labada qof ku wada fuuleen axmaqiinta. Odaygii islaantii baa ka degto, odaygii baa fuulay. Laba kalaa ka hor yimi, waxay idhaahdeen odaygan cadowga ah ee islaanta ee xuquuqda haweenka aan dhowraynin ee islaantiisii lugaysiinay. Islaantii baa fuusho, odaygii baa ka degay. Maantay dumarkiina bilaabeen inay ragga dameeraha uga horeeyaan bay idhahdeen. Laba kalaa ka hor yimiyo, labadiiba way ka lugeeyeen. Laba kalaa ka hor yimi, waxay dhahdeen kuwan doqmahe iyagoo gaadiidka wata ka lugaynayaan waxba garanaynin ee jaahilka, bal dameerkan see la odhan? Waan ismaanay soma. Maxaa dhiman? Inay labadoodu dameerka qaadaan. Laba qof oo dameer sida, islaan iyo oday dameer xambaarsan, hadday kaa hor yimaadaanna maxaa ta la odhanaya? Waa iska garanaysaan soo ma? Waxaan ka wadaa taa doontidoo wanaaga haddaad ka shaqayso, carab ibni aadan kama badbaadaysid. Laakiin adiga muxuu Alla ku weydiin? Taad fashay uun, taad yeeshay uun, taad qabatay uun buu Alla wax kaa weydiini. Hebel muxuu sidaa kaa yidhi adi lagu weydiin maya, isagun baa la weydiin wuxuu saa ku yidhi. Waan isfahnay soo ma? Markaa tu kastoynu gacanta ku hayno, aflagaado ma waayno, cayna ma waayno, godobna ma waayno. Ya heshiis ma ku nahay? Xataa haddaynaan heshiis ku ahayn, waa xaqiiqadu waa tan. Xataa haddaynan. Ta kale, shaqada aad gacanta ku hayso cidiba sibay u aragta. Tusaalahaan hadda imanka wadadan la samaynayo, Ciday wajahadeeda martaay sidanay u aragtaa, qadarin weyn bay u haysaa oo jacayl weyn bay u haysaa, kalgacayl weyn bay u haysaa. Laakiin hadday cidda xaad waddada halkan maraysaa, xaafadahan sidan ay ku tahay, waa aabbe ilmihiisa hal mar sidaa u tuuray. Aabbaha kalsooni badan baa ku jirta oo dee igama dhacayaa ku jirta. Aabbaha inta ku jirta in ka badan baa ilmaha yar ku jirta oo biloo dhacay dareen ah baa ku jirta oo cabsida aabbaha ku jirta waxaa ka badan ta ilmaha yar ku jirta. Hooyadu laakiin intanay la tahay iyada, waayo hooyadu ilmaheeda kale dhulka ii dhig ilmahayga hayga tuuri, iyada kalgacaylka ilmaheeda ku jira inta sidan uu leeyahay. Waan isbaani soo ma? Marka cidda waddo loo samaynayo horteeda maraysa sidanay u aragta. Xaafadaha kale laakiin sidan ay u arkaan oo aniga maxaa iga galay, mata halkaa maraysa, maxaan ka cabaa oo kale. This is the nature of the community. Marka shaqada aad gacanta ku hayso cidiba sibay u aragtahay, iyadana inaad ku xisaabsantahay ayaa loo baahan yahay. Ta kale, shaandhu biyaha hoos dhigo suu leeyahay, miyayna buuxsamaynin? Weligeed ma buuxsamayso. Qabyaalad isdilay oo iskamaadnay oo islaynay, haddaad maanta tidhahdo walaalayaal aynu isdayno, aynu maanta wanaag ka shaqayno, maybuu ku odhan horta sug, horta ree hebel waa in mar gacanta la saara, kanaa saaray ka kale waana isdayno, ii kaadi buu ku odhan kii kalena aan anna mar saare, anna mar saare, anna mar saare unbay ku jirtaa anna mar. Marka talada markaad hal mar ku guuldaraysato waa inaad mowqifkii hore wax ka bedeshaa, dee geedi socodka waa inaad wax ka bedeshaa. Marka waa in at least kan la qaadayo jarikaan lasoo hoos dhiga aan biyaha daadinaynin, soo ma? Marka taladaad mar ku khasaarta waa la bedelaayay oo waa la iskaga tagay, lama sii haysto uun talada. Ta kale, hog buu ku jiraa, wuxuu war maad soo saarti. Hog buu ku jiraa, wuxuu maad soo saarti. Intuu sallaankii xagga dambe dhigay ayuu yidhi war gacantaydu kuma soo gaadhaysa, maxaan imaka ma hakrashaa ku jirta mise kartiwaabaa ku jirta? Qalbiguu ka bukaa inuu soo buxuuna raalli ka ahayn ninkan. Waan isfahnay soo ma? Maxay ahayd baadida yaale abwaankee lahaa Qamaan Bulxan miyuu Qamaan Bulxan waa soo ma? Baadida nin kula daydayaa jiro daalla kaa badin inaad heshana aan doonahayn daayinabidka. Waa tan exactly this is the job, this is the nature. Waan isfahnay soo ma? Laba arday baa soo habsaamay baa la yidhi, qadinkay ka soo galeen oo macallinkii baa war xageed ku maanay? Macallin shilin baa iga lumay oo waan daydeeyey buu yidhi. Midyoos la yidhi war adiguna suu yidhi macallin shilinkaan ku taagnaa. Marka shilinkay iskaga wada taagantahay, shilinka aynu iskaga dhaqaaqno. Waa isfahnay soo ma? Shilinkay iskaga wada taagantahay. Ta kale saaxiibtinimada iyo walaaltinimadu ma aha hanti la hayo, ma aha. I have to respect as you. Nacam, ibni aadannimo inaan kugu qadariyo mooyaane. Haddaad qofku lacaguun aad amba hanti uun aad daydo, you can be a friend of nobody. Lacagtu baa la yidhi waa tiro, tirana dhammaad ma leh. Farxadaada haddaad tiro ku xidhanayana dhammaad ma leh. Marka ibni aadanaas ibni aadan baa loo qadariyay, ma aha hanti iyo lacag wax ku xidhan ma aha walaaltinimada iyo isqadarintu. Kuwa qayala markay isla soo hadlamaya, halkee joogtaa maanta? Waxba ma haye, busaarada iiga duw oo ay soo marin. Waan isfahanay soo ma? Marka qadaadiic la hayo nin walaala la noqdo maha. Ta kale, we have to think our value. Annagaa reerkan ka fiican, annagaa laandheera, annagaa kana naamna. Okay. Ninkani Apple computer iyo Apple iPhone shirkadda ninkii lahaa wey. Hal qof baa dhintay, 100 milyan oo qof baa u oyday. Waa isfahanay soo ma? Hal qof baa dhintay, 100 milyan oo qof baa u oyday. 1 milyan oo aniga ah baa dhimatay, hal qof ma ooyin. That's our value. Qiimeen oo halkaas taagi. Qaar baynu hooyadooda dhashay xiidaa u ooy. Ilaahay baa ummadda ka qabtay inankayga. Hoy hoy, qaar bayna hooyada dhashay xiitaa u ooyin. Waan isfahanay soo ma? Nacam, intee in leeg baad ummaddu value dan kugu qabtaa adiga? Dareenka iyo shaqada aad gacanta u hayso maxaa lagu waaya?
Bal indhaha maanta aynu isku qabanno. Hadday maanta taydii noqoto, yaa wax ii waayaya, yaa wax ii noqonaya, self evaluate inaynu samaynaa loo baahan yahay. Waan isfahanay, sooma? So this is our price. Innaga teenu halkaasay taagan tahay. Ta kale, we have to be a reader. The more you know, the more you realize you don't know nothing. More aad wax akhrido, more uu cilmigu kuu kordho, iyaad more sii fahantaa inuu wax badani kaa maqan yahay. Waa isfahanay, sooma? Laakiin if you are not a reader, you cannot be a leader. Hogaamiye ma noqon kartid haddii aanad wax akhrin. Qur-aanka aayaddii horreysa soo degtay maxay ahayd? Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Akhrin maayana maxay noqon? Tuko waa aayad qur'aana. Tukan maayo maxay noqon? Asxaabulkufaar dee, sooma? Waad ka baxaysaa diinta. Iqrana waa aayad qur'aana. Akhrin maayana maxay noqon? Waa the same, waa lamid un. Ciddaan waxba akhrin muslimnimadeeda waa in wax la iska weydiiya, because iqraaba meesha ka maqan de. You have to be a reader. Waxaan idinkula dardaarmaya inaad wax badan akhrisaan, qur-aanka akhridaan, diinta maaragtay, tafsiirka akhrino, kutubta akhrino, leadership akhrino. Waxaan halkan ku hayaa ilaa 200 iyo, I think, 207 buug oo different kind. Nacam, titleka aad doonaysa inaad ka hadasho aad ka diyaarsan karto PDF. Buugga ugu yar waa 250 page wey. Flash baan idinku siin haddaad flash haysataan, kala qaata. You have to be a reader. Akhriya stress, akhriya bahalkii. Nacam, dadkeenu waa stresska laftiisu title gaar u baahan yahay oo lagaga hadlo cilmigu. You have to, nacam, wax badan, more aad wax badan urursato ood wax badan akhrido, you can be, nacam, wax badan baad markaa soo saari kartaa. Laakiin haddaanad waxba akhrinin, mawla kulmiyeed aqal madhan muxuu ka qaadaa? Yuu dili hadduu yimaado? Mawla kulmiyeed aqal madhan muxuu ka qaadaa? Waad ka aamusay. Okay, ta kale, in terms of resource, khayraadkayna soo gala amba dhaqaalaha yaraynu haysano, si efficiently, sida ugu habboon waa inaynu isticmaalnaa. Shimbirtan yari intaa yar waxay ku noolaataa more than 6 months, 4 bilood ilaa 5 bilood bay ku noolaataa. Wax ka baytimaala ma jiro, laakiin ka khasaara ma jiro. Haddaad laakiin intan maanta dhulka ugu daadiso, camuudaa wadageli daya, laakiin waa maalintaa intay ka cunto unbay ku quraacanaysaa, soo maha? Marka more aad, muxuu yidhi, dhoodaan ka tashiilan waayana ma jiro suu ku taajiro. This is the nature of the economics. Nacam, inuu qofku saving samaysto, gacan ibni aadan isagoon u baahnayn siduu u noolaan lahaa uu maskaxdiisa iyo falowgiisa uu galo ayaa loo baahan yahay. Ta kale, labadan dameer xadhig baa ku wada xidhan. This is the way of communication. Kana waa ordayaa, caws baa u muuqda. Kana waa ordayaa, caws baa u muuqda. Kan ugu dambeyn halkanay isugu yimaadana, "War heedhe, adna quraacan kari weyde, adna quraacan kari waaye, maxaa inoo dana?" bay yidhahdeen. Intay tashadeen unbay kana mar wada tegeen, kana mar wada tegeen, soo ma? Tolkeen halkan uu joogaa, meelahan maaragta halkan ya tolkeen meelahan uu joogaa. Marka bal at least hal maalinun inta la wada fadhiisto, hadday maalinun intaan kulanno, "War maxaa inoo dano? Adna kuu dana, adna ii dana, adna inoo wada dana, bal hadda maxaynu ka shaqaynaa?" Hal maalin laysma odhan. Naca, dila, weerara, kala kiciya. Iminkana maxaa la yidhaha? Qarxis. Anoo meel socdo dariiqa bay qaar sawirnaysa, yidhahdeen, "Ustaadkii oo lasoo qarxiyey." Maxaa lay qarxin? An waaba iska lugeynayay, maxaaba la qarxi? Waa iska socday, maxaaba la qarxi? Marka we have to think, nacam, inaynu communication, dhibku markuu dhaco la wada hadlo, la wada xaajoodo. Intaa dhibkaa dhacay in ka badan inayna sii galaafanin, soo ma? Saasay dantu ku jirtaa, wanaaguna ku jiraa, midnimaduna ku jirtaa. Wixii khaladee dhacayna lagu kala garbaxo ayay wanaagu ku jiraa. Ta kale, Martin Luther King wuxuu yidhi, "Marka hore isku day inaad duusho, isku day inaad duusho. Nolosha ta ugu sarreysa inaad duusho isku day. Haddaad duuli kari weydo, orod. Haddaad ordi kari weydo, goclee. Haddaad goclayn kari weydo, gurguuro, tallaabso. Haddaad tallaabsan kari weydo, gurguuro." Xaaladdaa doontaba ku jiro inaad hore isku socoto ku day. Muxuu yidhi? Kurka sare haddii la wuxuu yidhi kurka, nacam, nolosha inaanad guul inaad ka dhaliso, inaad u halganto wanaagga, inaad u halganto.
Xaqu halgan buu u baahan yahay. Wuxuu yidhi, kurka sare haddii laydin jaro, Nuur muxuu yidhi? Kurka sare haddii laydin jaro, kubabka meermeersha. Ninka ku gowracee qoorta kaa gooyay maxaad ku samayn kartaa baa la yidhi. Xoog baan u galgalan lahaa buu yidhi, bal inay lugahaygu ku dhacaan kii ila wuu ku dul jooga. On that stage eeg inaanad isdhiibin baa nolosha adduunka loo baahan yahay. Waan isfahanay soma? That's the nature. Nacam, inaynu inagu ismotivate garayno oo we have to recharge ourselves. Ugu dambayn, kulli nafs daa'iqat almowt. Maradii yareyd ee 3da mitir ahayd waa diyaar. Maxaa la tirahdaa oday? Waxay tirahdaa Soomaalidu, naf laba qabo u dhaxaysaad wadataaye kibir kuma fiicna. Kibirka waxaa eeday Fircoon. Anaba kelmadda hadday soo gasho, rabbukum laclaa un baa ka maqan. Waa kibir, waa mutakabirnimo. Maradaa yar waa diyaar. Godkii yaraysada laba qabay nafteenu u dhaxaysa. Ilmuhu waa dhashay ee qabta, iyo meydku waa dhintay ee qabta. Inta kale waa C shape ark, sooma? Marka kolley qabadii mid waynu ka nimiya, tii kale aynu ku sii soconnaay. We have to think halkaana su-aalaheedu inay badan yihiin oo warkeedu badan yahay, inaynu maaragtay ku xisaabtano ayaa loo baahan yahay. Markaas si ballaadhan waxaanaynu qabanaynaa intee in leeg buu annay anfacaa, ummaddana anfacaa, anigii Ilaahayna uuna isku kaaya dirayninoo aanu ammaan ku kala helaa, anigii cadaabulqabrigii iyo su-aalaha badan ee dambeeya inaynu ku xisaabtano oynu mar kasta mowdka xasuusnaano ayaan idinkula dardaarmi. Waktigaa dhacay, raalli ahaada, intii aynu ka gaadhsiin karno un baynu ka gaadhsiin. Isaguna waa boqorka samada. Waxyaabaha waxaa la yidhi, roobka markuu soo daato gebiga daruurahaba uu ka dhex dusaa, dushooduu joogaa intuu roobku dhammaanayo da-ayo, hadhow isagoo qalalan iriska soo dega. Nacam, there is a way. Marka gorgorku waxa uu leeyahay taariikho badan, in badanoo gorgoraan diyaariyey, laakiin saacadii baa iscunay, laakiin inta ugu muhiimsan baan insha Allahu tacaala ka odhan doonaa gorgor.